Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo aad u hubaysan kuna hubaysan hubka maaragtay darandooriga u dhaca iyo hubka gaadiidka taangiga aadka u badan wata ayaa si weyn ugu qulqulaya gobolka Amxaarada, galbeedka lagu muransan yahay Axmaarada iyo Tigray, deegaanka Canfarta iyo deegaano badan, iyagoo sheegay inay hadda diyaaraday hadday dulmarto gobolkooda ay soo dhici doonto. Maxaa ku dhacay Abiy Axmed? Away quwaddii milatariya lagu faanayey? Away weerar baan qaadaynaadii? Away Tigray baan ka hortegaynaadii? Mucaaradka dalka Itoobiya waxay leeyihiin oo ugu horreeyaan xogaga Oromada sida Jawhar Moxamed, Abiy Axmed maalin bay tala la gudboonayd. Waa maalinkii intaan Gabraziyoon la dooranin Genaraal Tadesse Werede oo taabacsan dowladda, dowladdana taageersan, uu madaxweyne deegaanka ka ahaa. Maalinkaa haddii garab la siin waayey, lagu duuli waayey, isagoo madaxweynehana garab la siin waayey, maanta gacan uguma jirta Abiy Axmed gobolka Tigraay. Asaga ayaana maanta caalsaaraha laga wataa. Dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan oo iswata maanta gacmahay ka taagteen Itoobiya, waxaynan isku fiirinayaan xoogagan ishaya ciddii ay guushu raacdo ayay isku fiirinayaan. Dowlad ma jirto maanta Tigray u hanjabaysa oo dhahaysa dowladda ma dumin kartaan, Addis Ababa ma soo gaari kartaan, dagaal ma soo qaadi kartaan. Xataa dowladda Masar iyo Eritrea iyo Suudaan, ayagoo caalamkii xidhiidhale oo xataa Maraykanka u durbaantumayo, ayay hub ku daldalayaan gobolka Tigraay oo xoogaga Tigrayga lagu kabaya. Xataa waxaa laleeyahay dagaalyahanada ee Eritriyaanku qayb bay ka yihiin dagaalkan, way la socdaan ciidanka Tigrayga. Waxa la sugayo keliya waxaa waaye Abiy Axmed maaragtay inuu gacanqaad qaado. Tallaabo kasta waa lagu dayey, laakiin ciidamada Tigraygu hadda siday u socdaan kuwa joogsan doono uma eka. Ciidanka militariga Itoobiyana rajo weyn lagama qabo inuu yahay ku dagaalamaya ama difaaci doona dowladdii maaragtay ka talinaysay Addis Ababa. Xisbiga Barwaaqo wuxuu xoogga saarayaa hadda ee doorasho wax loogu magac daray, oo waxay iska indhatirayaan duulaanka iyo colaadda, ayagoo og inay fashil weyn wajahayaan ayay iska indhatirayaan. Doorashay u wada ambabaxeen dhammaan laamihii kala duwanaa ee dowlad deegaanada. Waxaa lagu yidhi xildhibaan kasta goobtii laga soo dooranaya ha aado. War niman wakhtigoodii dhammaaday, mandatekoodii dhammaaday, dhaydkoodiina dhacay, siday dalkan kusii hogaamin doonaan? Waa la yaaban yahay. Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha unbaa wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka doorasho qabta, laakiin xaqiiqda dhabtaa lagama turjumayo ee dalka Itoobiya wajahayo. Dowlad deegaankana kama marnaan doono warkeenna iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo qudhigiisu ololo weyn oo cajiiba oo dad badan ay iskugu soo baxeen, mucaaradka deegaankuna ay la yaabeen. Horta ninka Mustafa waa nin aqoon-yahana. Ninku markuu aqoon-yahan yahay lama ficiltami karo ninaan aqoon lahayn, lama ficiltami karo, sababtooda wuxuu kaa horeeyaa meel laga yaabo inaadan 30 sano soo socota soo gaadhin, ama 40 sano, ama cimrigaaga haaf ka mida aadan soo gaadhin yuu kaa horeeyaa ninkaasi. Waxa aad ka hadlayso waxaaba laga yaabaa agtiisa inay maaragtay wax ay ka tahay uu 30 sano ka hor soo maray. Mustafa waa qoslayaa, mucaaradkii waa u qoslayaa, shacabkiina waa la dhiilgaraynayaa, siyaasaddiisiina hawadaasuu geynayaa. Dhagax Buur ololo weyn baa ka dhacay. Sawirka uu bixiyey waxay ku caddaynaysaa awoodda meesha taalla ayay ku caddaynaysaa. Sawirka Mustafa uu bixiyey awoodda meesha taallay ku tusaysaa. Iyadana waan gelaynaa, barnaamijkeena qayb ka tahay, iyo xaaladda Soomaaliya oo qasan, Muqdisho oo xaaladeedu ay tahay allow sahal, mucaaradkii iyo dowladdiina ay foodda isla galeen, xaaladduna ay tahay yaa maali jiray. Yaa faaqidayna khaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Tigray. Waan usoo laaban dowlad deegaanka iyo Soomaaliya. Tigray baan ku bilaabayaa. Nimankii Tigray ee bur baa u fuqay, meel baa yaa u ruqday. Nimankii Oromada ahaa ee 8-dii sane ugu dambeeyay Itoobiya maamulayay ood mooday gobolkoodii inuu dhacay, geerina ay usii dee nin sii galbanaya oo sariir ku urursaday baad mooddaa.
Nimankii Tigrayga ah oo dhan walba ka soo dhaqaaqay, xataa le diyaarada haddayna soo dulmarto dhulkaan soo dhigaynaa, lidka diyaaradaha ayaa saa loo wada taagay. Shirar waxaa la qabanayaa lagaga soo horjeeda Abiy Axmed oo laleeyahay xukunka laga tuuri yaa lagaga shirayaa Maqale, Adhigreed, Shiraaro, Aksum, magaalooyinka waaweyn ee Tigray yaa lagaga shirayaa oo looga tashanayo xaaladda dalka Etoobiya. Waxay Tigray ku baaqeen qof kasta oo Etoobiyaana inuu waajib ka saaran tahay inuu dalka midnimadiisa ilaaliyo. Tigray ku dhawaaqeen, waxay leeyihiin xoogaga xadgudbay, xoogaga hantidii dhacay bay leeyihin. Ayagu saasay u hadlayaan, hantidii dalka dhacay ee dalkii kala qaybiyey oo Abi kow ka yahay waa in dalka laga qabto. Qof kasta oo Etoobiyana Birgabrazion waxaa waajib saaran inuu midnimada dalka ilaaliyo. Tigray maanta ayagoo awooddooda laga baqayo oo Addis Ababa ay hor istaagi weyday doorashada Gabrazion, madaxweyne taageersan oo Maqalo joogo qayliyayo la waray soo gaadha, war ciidan yar baan haystaa, war xaafad baan ku suganahay inaad ahayo loo dhaqaaqi waayey. Kadibna iswaarka intii la qabtay ciidamadiina laga ururiyey, asagiina diyaarad la saaray, Abiga u gurman waayey. Miyaa maanta nin kursigii iyo wixii o dhan isla helay oo wixii o dhan qabsaday yaa ku duli? Mucaaradkii waxaa hadlay Oromada, waxay dhaheen ninkan waa nin sii galbanaya bay dhaheen. Soomaalidu waxay dhahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Doorashuu cuskaday Abiy Axmed, wax doorasho la dhahayuu cuskaday. Dalkii oo dhegta loo wada taagaya waxa dhici doona, nooca isbedela iman doona ayuu doorasho ku mintiday. Guddigii doorashooyinka afar nin oo ku adag yaho doorasho yiri qabta iyo kooxdii uu ka adkaa sida dowlad deegaanada ayuu dhammaantii nin walba iska xaadiri tuuladii lagaa soo dooranayay. Doorasho deg degaan qabanayna, mandatekeena dhammaanaya ah, haddaan dagaal wax aan la garanayn oon loo joogin oon jirin. Nimankii Tigrayguna waxayba leeyihin doorasho ma ahe, waxaana waa carar hortii, doorasho kama ah, waa carar hortii. Doorasha asaga Abiya tuuladiisiiba aaday, Jimma maa lahaa, meesha abartamaa Oromiya ku taalla ayuu isku sii daayey oo yidhi halkaasaan ka ololaynaya. Se la dadku way ku qoslayaan. Oromadu waxay leeyihin baa la yidhi maxaa doorasho qaban, Amxaaradii xabadda Addisaba kusoo ridaysa oo ciidankii haaf ciidankii haysata, Oromadii baa halkan magaala waddanka Oromiya haaf haysata, Tigray baad u geli weyday. Dalka aad doorashada ka qabanayso Abiy Axmed oo xaggee joogaa bay leeyihin. Dalka aad doorashada ka qabanayso Abiy Axmed oo xaggee ku yaalaa? Waa la wada sugaya horta doorashada uu qabto iyo ciddii xoog badan ee qaadato xukunka ayaa la fiirin dhinaca Etoobiya. Dhinacaas dowlad deegaanka Somalia haddaan ku horeeyo, madaxweyne Mustafe olola cajiibu soo bandhigay, muuqaal ay dadku aad ugu diirsadeen oo si weyn loo soo habeeyey, iyo madaxweynaha oo u hadlaya hadalladiisii nooc dimuqraadi ah inuu dal xor ah joogo kaleeto. Madaxweyne Mustafe hadallada uu ku hadlaya xanafta leh ama Etoobiya quseeya ama deegaanka quseeya, innaga dhexdeena quseeya ama kuwa kambaynkiisa quseeya, waa barnaamij aqoon ku salaysan. Xaqiiqda dhabta dhammaan aqoon bay ku salaysan yihin. Markuu Etoobiya hadda ka hadlay ee uu leeyahay annagu Soomaali baan nahay, taaka dhulkan kama tanaasulayno, Soomaalina baan ku dhibayna markuu leeyahay, waa heerka uu siyaasadda ka gaadh. Wuxuu og yahay dhanaca Etoobiya uu iska soo xalliyey, wuxuu og yahay wax kaga daba iman doona oo dhibaato ah inayna jirin. Waa barnaamij soo sameeyey, siyaasad soo sameeyey. Wuxuu leeyahay maanta way weer adagtahay dadkii inay xamaasad loo shidaal rabaan. Wuxuu leeyahay annagu Soomaali baan, Etoobiyaan ma nihin, dadka annaga ma laynayno, tuulo kama tanaasulayno. Kuwii asaga ama hadalkaa kaga daba iman lahaana intuuna hadalka ku dhihin horey oola hadlay. Aqoontaa keenaysa waxaas. Adoon saaxiibadaada xukunka inaga dhexeeyey aan argagax gelinin, waxayna ogeyn oo siyaasadda ka mid ahayn aan ku hadlin. Haddaa intaad la soo sheekaysa, haddaad maanta Soomaalida waxbaan u sheegi rabaa, arrintaan u sheegi rabaa, qalbigaana iyo qulubtaada waxa ku jirana ay iyagu og yihiin Etoobiyanimada heerkay gaadhsiisan tahay, laakiin waxa afkaaga kaga hadlaya wax qalbigaa ku jira aan isqusaynin. Mustafe kolley waa hawl oo asagu samaystay, asagu inuu aqoon ku beesgaraynaya laga yaaba. Waxaa la weydiiyey shalay, su-aalihii werihii weydiiyey waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhi markii aad mucaaradka ahayd TPLF kudhaa saaxiib baad lahayd baa la yidhi, oo Gabraad dhowr jeer Muqdisho kulanteen, waxaa tidhi nin Cabdi xilkaa laga qaaday, ani xukunka halaysiiya, maxaa ka jira waxaas? Wuxuu yidhi waa sheeko mucaarad, waa campaign buu yidhi, rag bay campaign ka galay buu halkaas. Waxaa la yidhi awe 116-kii goobood ee doorasho galbeedka City guddi doorasho Canfar baan siinay bay leeyihiin. Adeer, wax Canfar oo la siinaya malabitan deegaanka Soomaaliya iskale yidhi, annagaa ka talina. Waxaasoo dhan waa khibrad. Marka Mustafe aqoonta ayaa si weyn u saaciday, 8 sana madax u gelinaysa. Haddii maanta dib loo doorto Mustafe.
Madaxweynaha ugu muddada dheer dowlad deegaanka Soomaalida ayuu noqonaya, ugu muddo xilaadka dheer buu noqonaya xaqiiqdii. Maantana anigu uma arko culays badan. Xisbigu waa dhexdiisa, maadaama dastuurkii la bedelay, waa suurtagal xisbigu markuu shirweynaha ugu horreeyay qabsado ee golaha dhexe inay madaxweyne cusub doortaan, waa suurtagal. Laakiin maanta baawar cadaadinaya Mustafa deegaanka ma dhex muuqdo. Mucaarad midaysan iyo mucaarad baawar leh oo Mustafa la tartami karana deegaanka ma muuqdo. Mustafa hawl weyn buu qabtay, shaquu wadaa, waa nin xiniyiisa fuulay. Dee ninka raggaana libintiisa waa la qiraa. Mustafa tallaabuu qaaday uu halkaa ku gaadhay raganimadiisa. War hala taageer ayaan leenahay madaxweynaha. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya kheyray, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.